Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Iyadoo habeenkii xalay ahaa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir Haruun Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi, oo isagu ah odayaasha waaweyn ee reer Somaliland, sidoo kalena ku hadlayay afka ugaaska gobolada galbeedka Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo geerida marxuumka ka tacsiyeynaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyska iyo qaraabada uu ka baxay, isagana uga baryay inuu naxariistii janno Rabbi ka waraabiyo, ayaa waxa uu yidhi:
Xaggan waxaan maanta u soo fadhiistay aniga oo ku hadlaya ina soo wakiishay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Wuxuu ii soo wakiishay inaan ka gudbiyo, anigoo ah Haaruun Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi, tacsida weyn ee naxdinta leh ee ku dhacday Jamhuuriyaddeena Somaliland dhammaantood iyo dadka Soomaaliyeedba dhammaantood. Tacsidaas oo ii wakiishay, anoo tacsidaa gudbinaya, waxaan ugu horreysiinaya aan leeyahay xaggan waxaan tacsi tiiraanya leh oon uga dirayaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi oo ku geeriyooday shalayto magaalada Hargeysa. Baan leeyahay Ilaahay ha ka siiyo sabir iyo iimaan ehelkiisii iyo xaasaskiisii iyo caruurtiisii iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo inaga baxay suldaankii guud ee salaadinta Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu jannadii Fardowso ka waraabiyo, su-aashana uu fududeeyo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdilaahi. Aan ka tacsiinayaa kale madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, iyo waxaan intaa raacsanayoo kale tacsidaa oo aan ka sido dhammaan muxuu ahaa beelaha beesha Gadabuursi dhammaantoodba. Waan leeyahay tacsidaas waa tacsi aada iyo aada tiiraya u leh. Waxay naga baxay tiir aada u weyn oo wax badan oonu ognahay u soo qabtay Jamhuuriyaddeena Somaliland. Waxaan tacsidaa.
Ohri Axmed Hoori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?